Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ninka gabayga golofuulayee tiriya foolaadka been iyo inuu faan ku daro sow la fili maayo. Abeesadii far loo taagay ee fiirisee dhugatay inay fanaxa sii laacdo sare sow la fili maayo. Xaajadii in badan loo faqee lala fogaadaaba mar inay fagaaraha imaan sow la fili maayo. Fasal kululkaliishii cirkoo fadadla ciiraaya Ilaahay inuu roob fasaxo sow la fili maayo. Haddii gabadhi fududaato oo faraha qaadqaado sumbo iyo inay fidhiqa noqon sow la fili maayo. Ruuxii gabood lagu faleen ficil awoodaynin faruuryaha inuu ciil la cuno sow la fili maayo. Wax la yidhi firkiisuu dhalaa awrka foolxumiye inuu faracu meel oga ekaan sow la fili maayo. Fiqigiiyo sunnaha kii bartee diinta fidinaaya inuu khayrka sii faafiyaa sow la fili maayo. Fallaadhi cirkaa loo ganee fiid gulcura joogta inay aradka meel fayga mudan sow la fili maayo. Haddaan foodka lagu sii heshiin ina ku soo fool leh foos wareer inuu qaranku geli sow la fili maayo.
Wargaboosow, abeesadu markii far loo taagay farax la bowdahaan maqli jiray.
Faayta ima faayta falaajiisu waa dheegi jari.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray baabuur fandhaalihii ka jabay fiidkii soco maayo, nin faruuran foorida ma karo fiina haba sheegin, faayaha nimbeelana hilba feenta kamaalaya.
In dhibaata nagu filaney faraqaan ku hayna weli faalkii caashaqu mayska soo fadhi xun yahaye.
Warnimayo, faallaydiinna waxaan ku soo xasuustay faallay gabayoo abdhayda. Waxaana la yidhi: fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican, waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu idhiye, jacaylkaaga fiicanina uu igu sii fidaye, fiicnaanta aad fiican tahay gabay yaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oo si fiican uga soo fekeray erayo fiifiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato, abwaan fiican oo kuu tiirsho oo fiican baan ahaye, fiicnaanshahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennuna wallee dib uma fiicnaato.
Aryaadhaha, waxaa kaloon maqli jira faadumacadayay adaa laygu kaa falayo, waa adigu filroontaa haweentii fadhida meele, waxba se ha ii fadhiya naa kalaa ii fadhida meele.
War anna waxaan maqli jiray igu filan fargeedaysanoo lii falfaliyaa.
War Allah u naxariista abwaan Mustafa Faarax Garane wuxuu yidhi: ninka foorigeedhaarayee faraxsanow heedhe, fayaankaa hawada kaaga dhigay malaha foormaane, fiilooyin badan baad dhistiya fooqya aan jirine, adigoon firaashkii ka kicin xalayta aad fuushay, sida habar fadhidayay legdani kuula fududaan.
Sidii habar fadhidayay legdani kuula fuduudane miyuu yidhi?
War kalamaanay, anna intaa waxaan ku dari lahaa habka neefsiga naftayda markaan farahaagii saaray, wadnaha feedha bidixda yaalla fiyooraha kaaga beernay, halkaad faleemada jacaylka ku faafin lahayd jidhkayga adoon fiiraba u yeelan adaa filashada halleeyey.
War may basiin lahaa bilfiidkii dhiyaasa ankafaaluloelaarilanyaw hoobada fiawta.
Warmadayow, annagu waxaan u naqaannaa bil saddex dabkaagana waa kaa wadaa, dab islaameedna kuma geyso.
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay how faruur buugta ma fijise wixii fidna ka foojignaw, faruur buugta ma fijise wixii fidna ka foojignaw haye.
Kulli fidna cinda geel aan maqli jiray.
Warnimayo, war ma haysiine, tanaasulkii madaxweyne Farmaajo waa sii farabataa la yidhi.
Arrimaha doorashada xukuumaddan u daayo faraha uga qaaday miyuu yidhi?
Deni iyo Axmed Madoobe anaa halkooda ugu tegaya miyuu yidhi?
Ana gadiyoonay Koonfur Galbeed baa ii filana dalkantiis kale Tanaasuliye eray.
Midnimadii waa ka tanaasulo, Somalilan waa aqoonsaday miyuu yidhi?
Aryaadhaha Cabdi Xaashi waa oda muhiima, lagamana maarma miyuu yidhi?
Waar Soomaaliyay, wixii qaladoo dawladdayda ka dhacay raaligelinaan ka bixinayaa miyuu yidhi?
Warbad baad dhex gasheene, warka iga dhegaysta. Waxaa la yidhi tanaasulka madaxweyne Farmaajo waxa uu sii batay maalintii afaraad ayuu shirka Xalana tegayaa, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe aysan imaanaynin.
Warwar ma haysiine, salaadiinta beesha lixaad iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa Xalano ku shiray, waxaana meeshaas ka soo baxdaa la yidhi in asbuuca soo socdo heshiiska doorashada lagu kala baxo. Hadda run ku suga.
War Muuse Jiiso oo dadka beenta ka daa, shirkii maamul goboleedyadii beesha caalamka wuu baaqday. Puntlandna waxay sheegtay shirkaasi waxaa baajiyey dowladda federaalka.
War qabar ma og baa tihiine, dawladdii war culusaa ka soo baxay.
Doorasho laguma heshii karee, 2 sana ha loogu daro maa la yidhi.
Hayehe, afartii soo idlaataya afar kaaleeta loo raabaa may dhaheen.
War ma Cabdirashiid Janan baa safiir loo magacaabay?
War xirmooyinkii batroolkaa la iibinaa miyay dhaheen?
Alankii Koonfur Galbeed Beledweyne ka teegiya ereena.
Jid tareena waddanka isku wada xidhan dhisaynaa miyay dhaheen?
Tublaamisaarid waa tuwaad iska teegidna waa taaqaan aan maqli jira.
Tubaha qarankood sheegayso khayra kamaba dambaynba.
War warka way ga dhex gasheene, wasiirka warfaafinta Master Dubbe wuxuu yidhi dowladaha caalamka waa inay tixgeliyaan madax bannaanida Soomaaliya, ayna naga daayaan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Wuxuuna yidhi waxaa jira danjirayaal mararka qaar Soomaaliya u soo dira farriimo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya. Arrintaana waannu uga digaynaa buu yidhi.
War dollar iyo mimoota ayaamahanba amar bixinayay siduu dalka madaxweyne ka yahay, talow kuwa loo digay ma ka mid yahay?
Sbooliris way yadad erajaraan iyo sbooliris way la eray.
War waa Norway waxa loo digaye, aabba lamacnaantaan cidima taaban karto.
Warnimayahow aanba gardarroode, in beesha lixaad ay saamilida siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay miyay dawladdeennu ilowday?
Warnimayoon waliba liyaabsanyaa shisheeyi faragelintii noo dhaafeen iyoonay maalin walba lilishiraysidin waafaji.
Taa waxaa ka daran madeeyow, biilka nasiiya iyo faraha nagala baxa meel ma wada galaan.
War waxaan kaloo maqli jiray dudun in la dareensaday in la dugsado iskuma leh.
Wali kale la eray fuudya waana kafade waana koofafaane fallu gordo korome eh.
War waxaan ku riyooday siyaasiyiinta Xalana isku fahmi waayey iyadoo beesha caalamku siyaasaddii ka wareejiso shaqa abuur kale u samaysay.
Warnimayaanu waa walwalsanahaye, waxaa la yidhi dalkii muddo 30 sannadooda colaad ku jira heshiinna waaya, sharciyada Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in maxmiyad dib loo geliyo oo maamulka lagala wareego, korna laga xukumo. Maadaama 91-kii 30 sannadood laga soo wareegay, siyaasiyiintii Soomaaliduna heshiin waayeenoo wax isku raaci waayeen, waxaan ka walwalsanahoon ka baqayaa inaan jabtarkii qarka u taagannaho nala geliyo.
Budaa wariya hatilayba jidka dimuqraatiyada luta saarnay reedan ingnagaase.
Allayle shisheeye shimbir naabadeed kashiin saamayno shaybyaashaab.
Warnimayahow, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid
musharax madaxweynaan ahay miyuu yidhi?
Dalka badbaadi fadee waa eray.
Wardani dawladda hala heshiiye miyuu yidhi?
Kulamadii aqalka sare dib baan uga qayb gelayaa miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelinine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo waraysi siiyey weriye Ayaanle Xuseen iyo Ha Noolaato wuxuu yidhi madaxda hadda joogta ee dawladda Soomaaliya war uma hayaan wixii dalka ka dhacay 1988-dii ilaa iyo 94-tii, waana sababta xaaladda ay maanta u xun taha uu yidhi.
War Cumar Cabdirashiid waxaa kale uu yidhi ciidamada dawladda in dana gaara loo adeegsado waa wixii meeshaana dhigay.
Ciidamada amarada galadka ay gaadanee eray.
War Cumar Cabdirashiid waxaa kaluu yidhi shaqooyinka dawladdu Farmaajoay ka bilaabmaan asagayna ku dhammaadaan. Sidaasina sax maahoo, shaqada keliya madaxweynaha ka bilaabantaa waa magacaabista ra'iisul wasaaraha. Dawladda Soomaaliyana maanta waxaa ragaadiyey shaqooyinkii oo isku cakiran.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah meesha xaalku hadda maraayo la yaabayna wuxuu yidhi how mugdi afarta gaarmaadow murunya waa ismaqliwa, mugdi afarta gaarmaadow murunya waa ismaqliwa kuye.
War Cabdullah, mar horena waxaan kaa maqli jiray walle madax madoobay aniga ima madoobay sidaa.
War abwaanindhageelaba hadda ka hor wuxuu yidhi danta kuma heshiisaan kolkaad dood ku kulantaane, waad uun kala dareertaan intaad dooba dhabataane. Dooh baa la yidhi oo hakade baan dib maqalnaye, dirqi bay ku yeeleen waxay diidayeen shalay e. Dayoo eega ceeb buu shacbigii geliyey diiwaane, oo ka diira saa waxaad tihiin duqay ciroolaahe.
Adiyaantii kula da'daada dardaaran idinka dhigayaa, dardaaran idinka dhigayaa ya dheegi jari.
Waranna waxaan maqli jiray baldayay ayaamuhu isku derajo maahee.
Dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan aan maqli jiray.
War aniguba waxaan maqli jiray allahayow nin daacada, allahayow nin daaliina, deeqdaada haw simin.
War anigaba waxaan maqli jiray ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
War aniguba waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhiro nin joogow maxaa lagu ogeysiiyey.
Warwar mahaysiine, xaafadda sacda degan yihiin oo u dhow caasimadda beesha lixaad ee Xalane ayaa hoobiyaal lagu garaacay. 5 hoobiyaa ku dhacday, 3 qof waa dhimatay, dad kalena way ku dhaawacmeen baa la yidhi.
War dawladdu arrintaa hadday ka hortag samayn weydey, hadda ka dabatag ma sameeyeen.
War wiilka ay saaxiibbada ahaayeen Axmed Dheere Fogaaneeg waxaan ka baqayaa buu yidhi dawladdu inay tidhaahdo hubiyaashaasi hubiyaal nabadeed bay ahaayeen.
Warana weliba koobsagaoo kale inoo iyo erta dheemishahaayeen.
Wareedhahaya uma taagtaagan taagtaagkama dhammaadee, dawladda iyo Puntland bay ka dhex taagan tahay. Bannaanbax arbacadii ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa la yidhi ciidamada Puntland ayaa shacabkii kala eriyey. Dawladda federaalkana war bay ka soo saartay oo waxay tidhi waan cambaaraynaynaa in rasaas loo adeegsaday dad shacab ah oo dibadbax nabadeed ka dhigayey magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag.
War bannaanbax nabadeed in la dhigo goormaa dawladdu oggolaatay?
War dawladdu waa tacbaaraynaysaa bannaanbax nabadeed in la rasaaseeye. 19-kii Febraayo wixii Muqdisho ka dhacay maxay ahaayeen?
War la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, miyaydaan maqal?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Puntland baa u jawaabtay dawladda federaalka ah, waxayna tidhi madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka qorshaynta Jamaal ayaa ka dambeeya bannaanbaxa ka dhacaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee Puntland looga soo horjeedo.
Aryaadhaha Dhahar Somalilandna waa sheegataa ee saddex dawladood miyay ka dhexaysaa?
War gobolkii Nagorno Karabakh miyaa xaaladeeda loo ekaysiiyey?
Warwar mahaysiine, hay-adda Amnesty International waxay tidhi Cabdirashiid Janan maadaama ay dawladdu gacanta ku hayso cadaaladda ha hor keento.
War Cabdirashiid Janan lambirtiisiska bariisii waa ino galan lakahayo ka alasa internationalka.
War Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi maxay isku haystaan?
Ruushka iyo Maraykanku maxay isku haystaan?
Eeraan iyo Israa'iil maxay isku haystaan?
Israa'iil iyo Falastiin ma iska haysadaan?
Giriig iyo Turkigu maxay isku haystaan?
Aryaadhaha nin dallihi ma daalaa la yidhi.
War nimayahow, haddaan buudka kula tuntiyo kabaha guudkooda intaasaan ku soo kobaya yaanan sii badin.
Arbuudkaaga maaqaana maamul goboleedyada iyo federaalku waxay isku haystaan.
Dana siyaasadeed bay isku haystaan.
Ishiidii aan ku jiiday.
War ani amayona ani ama iska haysadaan.
Ishiidii ku jiida isku haystaan.
Dalkeenna oo aamino.
Dhaga dhow dhaga dhow.
Nuu kala kaxay meesha, nuu kala kaxay.
War ummad yahay dantiina garta.
Dalka u shaqeeya.
Doorasho xalaalaha la rabaa.